Kormeerkan ay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ku tagtay xarunta loogu adeego dadka naafada ah ee hay-adda Dan ayaa daaranaa sidii ay wasiirku xogogaal ugu noqon lahayd adeegyada kala duwan ee hay-addaasi siiso dadka naafada ah. Waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-addaasi. Wasiirka ayaa waxa ay qayb qayb u booqatay qaybaha kala duwan ee loogu adeego dadkaasi. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Dan, wuxuuna wasiirka ku wareejiyey deeq qalabka naafada ah, wuxuuna wasiirka uga mahad celiyey booqashada ay ugu timid.
Sharaf iyo maamuus weyn bay noo tahay in maanta aad halkan nagu soo booqato oo aad indhaha ku soo aragto adeegyada kala duwan ee xarunta naafada loogu adeego ee Dan lagu qabto ee magaalada Hargeysa. Sacaadatul wasiir, adeegaasi waa adeeg, ma garanaysaa, runtii dadka naafada ee aada iyo aada ugu habboon oo ka caawinaya xagga socodka, xagga shaqo tegidda, caruurtu inay waxbarashadii tagto, noocyadii kala duwanaana oo adigii soo arkay. Maantana adeegu inta badan gobollada barigana maadaama uu aada ugu yaryahay, sida aynu hore uga wada hadalnay, aynu qorshaynay in aanu 50 baaskeel curyaan wasaaradda aanu ku wareejinno oo loogu adeegi doono, loo la gaadhsiin doono dadka naafada ah ee gobollada bari, siiba degmada Caynabo iyo meelo kale oo ka mida gobollada bariga. Waxay ka kooban yihiin 50 baaskeel curyaan oo 40 ka midii kuwa karaatoonta ku xidhxidhan ay yihiin, la siin doono dadka naafada ee caruur, da'da dhexe iyo dadka waaweynba leh, iyo 10 baaskeel oo noocaa fiican, ma garanaysaa, silsilada le ah oo isagu maaragta adkeysigiisu aad iyo aad u badan yahay, 15 sano, 20 sano u shaqayn karaa. Tirada waynu sii kordhin doonaa, intana waa muunadii, laakiin tiro badan oo kalena qorshaha way inoogu jirtaa inaynu insha Allah mustaqbalka dhow aynu gaadhsiino dadka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa hay-adda uga mahad celisay sida hagar la-aanta ay ugu adeegayaan dadka naafada ah, iyadoo ka guddoontay deeqdaasi qalabka naafada ah.
Waxa aan idinka mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen inaad u adeegtaan dadka naafada ah oo aan odhan karo waa bulshada barhkeed ama waa in ku dhow. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaa farxad ii ah sida aad warbixintiina iigu sheegteen inay noqoto Dan Somaliland xarunta ugu weyn Afrika ilaa Etoobiya, Jabuuti, meesha ugu mudan ama ugu weyn ee naafadu isugu timaado, islamarkaana ay ka hesho baahiyaadkeeda. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay jiritaankeeda iyo adeegyada ay bixiso oo ay u horeyso xukuumadda Somaliland. Waxaan idinka mahad celinayaa kadib markii ay noo soo cawdeen waalidiinta, weliba haweenka ah ee barakacayaasha Caynaba iyo Ceerigaabo iyo Burco degani, in ay u baahan yihiin in loo qabto adeega caruuraha naafada ah iyo dadka waayeelka ah ee ay guryaha ku hayaan, inaad runtii naga garab istaagtaan, hawshaana naga kor qaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinkii iyo agaasimaha waaxda ee wasaaradda oo runtii ka soo shaqeeyey baan ugu mahad celinayaa, waanan idinka guddoomayaa biidni illaahi raxmaan. Ma noqon doonto tii ugu dambeysay. Waxaanu u taagannahay inaanu gaarsiino adeega bulshada inteeda nugul ee Somaliland biidni illaahi raxmaan. Inta aanu ka dhammaystirayno naafadana looga soo gudbiyey gobolada bari, waanu idinla joogi doonaa, waxaanuna idinla weerari doonaa maalinba meesha aad tidhaahdaan waxaasaan uga baahannahay ee nagala qabta. Wasaaraddu waa wasaaraddiinnii, waxay xukuntaa oo ay line minister u tahay dhammaan bulshada inteeda nugul.
Wasahaab Cabdi Gole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.